Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray, sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Sahanka Dalka oo asbuuc weliba aad ka daawataan Xusjoog Media. Barnaamijka asbuucan waxaan kusii ambaqaadi doonaa sahankii aynu ku joognay gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray, sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qarniga 21aad waa mid ka duwan dabayaaqadii qarnigii 20aad oo ay wajahday xaalado adag, taasi oo beddeshay muuqaal iyo maqaam weliba oo ay ku lahayd dunida iyo qaaradda madow ee Afrika oo aan ka tirsannahay. Marka aan dib ugu laabanno qalalaasihii ka dhashay dabayaaqadii sanadkii 1969-kii, 15-kii Oktoobar, dilkii loo geystay Allaha u naxariistee Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, muran iyo isjiijiid badan oo ka dhashay ciddii bedeli lahayd madaxweynaha ayaa sababtay in ciidamada xoogga dalka oo uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre ay sameeyaan afgembi 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii, iyaga oo dhisay towrad sare iyo golihii kacaanka, kuwaasi oo ay sheegeen inay dalka hogaaminayaan. Kacaanka sanadadii ugu horreeyey waxa ay la yimaadeen howlkarnimo iyo shaqo adag, iyaga oo hirgeliyey mashaariic badan oo lagu horumarinayay bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo dalka intiisa kale. Waxaana la hirgeliyey kaabayaasha dhaqaale sida caafimaadka, waxbarashada iyo qaybaha kale ee arrimaha bulshada. Dowladdii kacaanka ayaa ku guulaysatay sanadkii 1972-dii inay qoraan afka Soomaaliga, kaasi oo noqday luuqa taaba gashay oo dadka Soomaalidu ay leeyihiin, yeelatayna qaab loo qoro iyo si loo raaco. Marka aan eegno dhanka waxbarashada, golihii kacaanka ayaa ku guulaystay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobolka Banaadirba uu ka hirgeliyo iskuulo badan, kuwaasi oo isugu jiray iskuulaad hoose dhexe iyo kuwo sare. Marka aan soo qaadno qaarkood, waxaa ka mid ahaa dugsigii hoose dhexe sare ee Sheekh Xasan Barsane oo astaan u ahaa halgamaa Sheekh Xasan Barsane, kaasi oo ay ka aflaxeen arday badan oo Soomaaliyeed. Si la mid ah dugsigii sare ee Banaadir, kaasi oo dhaca degmada Hodon, waxa uu ahaa iskuul u qaasa ardayda dugsiga sare. Dhanka kale markaan ka eegno dugsiyadii hoose dhexe sare ee magaaladu, waxay ahaayeen kuwo badan, waxaana ka mid ahaa iskuulkii Axmed Gurey, Raage Ugaas, Maxamuud Mire iyo Maxamuud Xarbi. Dhammaantood waxay ahaayeen ololihii iyo halgankii kacaanku uu u qaaday in jiilka Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho si ay u higsadaan asaagooda. Dhanka kale, golihii kacaanka ayaa ku guulaystay in ardayda ay u furaan iskuullo ay ku bartaan farsamada gacanta, isaga oo hirgeliyey dugsiyo lagu barto farsamada gacanta, sida dugsigii Buulatignico, kaasi oo lagu baran jiray farsamada gacanta qaybihiisa kala duwan, kaasi oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jiray dugsigii farsamada gacanta ee Xaylo Bariise oo isagana lagu baran jiray farsamada gacanta iyo waxyaabaha quseeya, waxa uuna ku yaalaa degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Sidoo kale kacaanka ayaa ku guulaystay in dhanka caafimaadka uu heer sare ka gaaro, iyadoo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobolka Banaadirba laga hirgeliyey isbitaallo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, kaasi oo u qaas ahaa hooyada iyo dhallaanka. Waa isbitaal ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ilaa iyo hadda qarnigan 21aad si rasmiya u shaqeeya, ahna isbitaal u gaara hooyada iyo dhallaanka. Waxaa kaloo kacaanku uu hirgeliyey isbitaalkii xoogga qaranka, kaasi oo loo dhisay ciidamada xoogga dalka. Waa isbitaal asna ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa hadda shaqeeya qayb ka mid ah. Kacaanku wuxuu ugu talagalay in isbitaalkaasi ay ku jiraan oo keliya laguna xanaaneeyo askarta dhaawacanta iyo kuwa ay wax soo gaaraan. Sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kacaanku wuxuu ka hirgeliyey isbitaalkii Digfeer, kaasi oo ku yaala isla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa isbitaal qaas u ahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana hadda gacanta ku haysa dowladda Turkiga oo dib u dayactir badan ku samaysay, haddana uu shaqeeyo. Iyo isbitaalada Madiino, Keedsaney iyo Dayniile, kuwaasi oo gaar u ahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, waxayna ku kala yaalaan cirifyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadda dhammaantood isbitaalladaasi waa ay wada shaqeeyaan, bulshada ayay u hayaan kaalintii caafimaad ee loogu talagalay. Sidoo kale golihii kacaanka ayaa hirgeliyey isbitaalkii Martiini, kaasi oo ay deganaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadii xoogga naafada ee qaranka. Dhanka kale kacaanku waxa uu ku guulaystay hirgelinta jaamacado waxbarasho Iyo kuwo dhanka ciidanka ah, sida Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, taasi oo lahayd faracyo kala duwan, iyo Jaamacaddii Lafoole, kuwaasi oo ay ka gaartay halkii ugu sarraysay waxbarashada, iyadoo ardayda Soomaaliyeed ay wax ku baran jireen afkooda hooyo. Dowladdii kacaanka ayaa sidoo kale awoodda ciidanka xoogga dalka kordhisay, iyada oo furtay kuliyad u qaasa ciidanka, taasi oo lagu baran jiray ciidanka iyo waxyaabaha quseeya, waxayna ahayd kuliyaddii Jaalasiyaad, taasi oo ilaa iyo hadda ay ciidamada xoogga ay degan yihiin. Sidoo kale kacaanka ayaa ku guulaystay hirgelinta garoomo waaweyn oo laga dhisay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida garoonkii lagu naynaasi jiray Tuulada Ciyaaraha Dalka ee Muqdisho Stadium, kaasi oo dhaca degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana lagu qiyaasaa inuu qaado taageerayaal gaaraya 100,000 oo taageere. Dhibaatooyin badan oo soo wajahay burburkii dalka, hadda waxaa ka socda dib u dayactir lagu soo celinayo bilicdii uu lahaa berisamaadkii iyo qaabkii uu ahaa garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Sidoo kale waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku yaala garoonka Banaadir Stadium, kaasi oo dhaca degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waa mid ka mid ah garoomada ugu bilicda wanaagsan oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu muddooyinkii dambe oo martigelinayay tartamo kala duwan, sida koobka horyaalka dalka, kaasi oo ay ku tartamaan 10 kooxood oo ka dhisan gobolka Banaadir. Koobka Genaraal Daa'uud waa mid ka mid ah koobabkii uu martigeliyey, kaasi oo lagu maamuuso Jenaraal Daa'uud Cabdilaahi Xirsi oo ahaa taliyihii ciidamada xoogga dalka ee ugu horeeyey, kaasi oo la ciyaaro horyaalka kadib. Si la mid ah garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis ayaa ku guulaystay inuu martigeliyo horyaalkii dowlad goboleedyada, kaasi oo u dhexeeyey shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo lagu daray gobolka Banaadir. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu nasiib u yeeshay Banaadir Stadium inuu martigeliyo koobkaasi. Waa mid ka mid ah garoomada ugu caansan ee ku yaala gobolka Banaadir oo uu ku guulaystay inuu hirgeliyo kacaankii uu hogaaminayay, Allah u raxmadee, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Garoonka Jaamacadaha waa mid ka mid ah garoomada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Badanaa muddooyinkii hore waxaa loo isticmaali jiray in kooxuhu ay ku sameeyaan tababaro. Waxa uu dhacaa degmada Hodan. Hadda waxa uu ka mid yahay garoomada martigeliya koobka horyaalka dalka, kaasi oo ay ku tartamaan 10 kooxood. Waxaa lagu ciyaaraa maalmaha qaarkood. Hadda waxaa ku socda dib u dayactir, kaasi oo la rajaynayo inuu ku hiigsado garoomada asaagiisa ah sida Stadium Muqdisho iyo garoonka Banaadir Stadium. Si lamida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ganacsato iskood isku xilqaamay waxay ka hirgeliyeen garoomo yaryar, kuwaasi oo dhalinta xaafadda ay ku ciyaaraan, waana arrin dhiirigelinaysa isku xirka iyo isfahamka guud ee ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muqdisho sidoo kale waxaa ku yaala garoonka lagu ciyaaro kubadda koleyga, waana garoonka lagu magacaabo Wish Stadium. Kadib 21 sano dhalashadii dowladdii federaalka ahayd dabayaaqadii sanadkii 2012 iyo kasoo gudbitaankii labadii dowladood ee ku-meelgaarka ahaa ee dalka soo maray, Muqdisho waxaa soo laabanayo qiimaheedii iyo maqaamkii ay ku lahayd caalamka. Magaalada ayaa hadda waxa ay ka gudbaysaa halkii ay joogtay, waxa ayna ku fidaysaa labada gobol ee deriska la ah caasimadda, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo mustaqbalka la rajaynayo in Muqdisho ay gaarto 30 kilomitir oo isku wareeg ah. Ugu dambayn, waxaan isku dayi doonaa in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho intii ay jirtay guddoomiyeyaashii soo maray aan idiin soo gudbinno. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho muddadii ay jirtay waxaa soo maray 40 guddoomiye gobol, kuwaasi oo isaga dambeeyey. Waxaa macquul ah inay layaab kula noqoto in magaalada sida taariikhda fog u leh in dadkii ugu badnaa ee soo maamulay ay ahaayeen Soomaali, laakiin waxaa xusid mudan in gumaystihii Talyaaniga uu ku lahaa ilaa 10 guddoomiye gobol. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo gudbinno magacyada guddoomiyeyaashii soo maray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga soo bilaabo wakhtigii Talyaaniga ilaa maanta aynu joogno sanadka 2020, kuwaasi oo gaaraya 40 guddoomiye gobol, waxayna kala yihiin: 1, Ambani Rumio, 1936-kii. 2, Raag Scarbe, 1937-kii. 3, Tictor Sikar Budisa, 1937-dii. 3, Tictor Sikar Budisa, 1937-kii. 4, Tictor Barbina Luji, 1937-kii. 5, Tictor Budi Marcelo, 1937-kii. 6, Giuliano Senatore, 1938-kii. 7, Bertelli Pietro, 1941-kii. 8, Oliveri Olivero, 1950-kii.
9, Doctor Oliveri Enrico, 1950-kii. 10, Faco Carlo, 1953-kii. 11, Maxamed Sheekh Jamaal, 1956-kii. 12, Axmed Muudde Xuseen, 1958-kii. 13, Doctor Kaynidiid Axmed Yuusuf, 1962-kii. 14, Axmed Muuse Xuseen, 1966-kii. 15, Cumar Xasan Maxamed Stalin, 1966-kii. 16, Doctor Shariif Maxamed Cilduruus, 1969-kii. 17, Gaashaanla Sare Axmed Xasan Cadde, 1969-kii. 18, Gaashaanle Cismaan Maxamed Jaalle, 1970-kii. 19, Gaashaanle Xasan Abshir Faarax, 1973-kii. 20, Yuusuf Ibraahim Cali Aburaas, 1976-kii. 21, Doctor Cabdulaahi Salaad Warsame, 1981-kii. 22, Gaashaanle Xasan Abshir Faarax, 1982-kii. 23, Cali Ugaas Cabdulle, 1987-kii. 24, Sayid Cumar Xaaji Maxamed, 1990-kii. 25, Sareeyegaas Axmed Jilcow Maslax, 1990-kii. 26, Cabdulaahi Gacal Sabriye, 1991-kii. 27, Cabdulaahi Muuse Xuseen, 2000. 28, Doctor Xuseen Cali Axmed, 2003. 29, Cabdulaahi Ganey Firimbi, 2003. 30, Muuse Cumar Shaawey, 2004. 31, Maxamed Xuseen Cali Gaabow, 2006. 32, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, 2006. 33, Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur, 2007. 34, Maxamed Cali Nuune, 2007. Doctor Maxamed Cali Nuur Tarsan, 2010. 36, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, 2014. 37, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, 2016. 38, Taabid Cabdi Maxamed, 2017. 39, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, 2018, 2019. 40, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, 2019, 2020. Intaasi waxay ahaayeen 40-kii guddoomiye gobol ee soo maray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ma jirin mid ka mid ah oo ku guulaystay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay yeelato maqaam u gooniya, taasi oo ka soocaysa 17-ka gobol ee kale ee dalka. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waa astaanta qaran oo ay leeyihiin ku dhowaad 15 milyan oo Soomaali ah, kuwaasi oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Sahanka Dalka oo asbuuc weliba aad ka daawan doontaan Cusjoog Meediya. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijka mid xiga, sidaa iyo nabadgelyo.
Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan.